Dagaalka ha loo midoobo, cadowgana waddanka aan ka saarno. Shabaabnimaan dilin kama tagaan, shabaabnimaan dilin kama tagaana, shabaabka aan dilna ayaan leeyahay. Walaalkayo, Farlibaax waa nabadgelyo, wax dhibaato kama jiraan. Waxaan mataqaanaay hadda kaala hadlayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan kasoo ambabaxnay magaalada Farlibaax galbeedka gobolka Hiiraan. Waxaan gurmad u nahay walaalaheen beesha Xawaadle ee degta mataqaana bariga Hiiraan, sida la yidhahdo Muquri iyo Aadan Yabaal ayaan gurmad u nahay, maadaama mataqaana aan nahay dad walaalaha wada dhashay, hal gobol kasoo wada joodo, shaqadana ay meeshaa ka tahay. Waxaan ugu talagalay ciidamadan inaan ugu hiilino walaalaheen ee ay mataqaana garab istaagaan.
Waa gartay. Marka iminka ciidamadu waxay ka soo baxeen dabcan Farlibaax, bal inooga waran ciidamada halkaas ku biiraya.
Walaalkayo, ciidamada waa ciidamo culus. Waxay kasoo baxeen degmada Farlibaax, galbeedka gobolka Hiiraan. Waxay kusii joogaan degmada Aadan Yabaal iyo degmada Muquri. Hadda Beledweyne ay joogaan, waa ayna ka raqaasan doonaan haddii aan la idmo. Ujeedadoodana waa inay walaalahood u hiiliyaan, maadaama walaalahood ay in muddeeda xabad ku jireen, annagana aan nahay sana ka hor istireeyey, waayo aragnimo iyo khibrad u leh mataqaanaa la dagaalanka argagixisada iyo nimanka nabadiidka. Waxaan ugu talagalnay inaan mataqaana walaalaheen ugu helino khibradda aan nahay iyo mataqaana ka cudud ahaanba inaan walaalaheen ugu helino, ma garab istaagno oon mataqaanaa inaan kaligood aheen oon mataqaanaa walaalo la dhashay ee cadowga mataqaanaa la dagaalamaya ay garab istaagayaan aan tusnaan ugu talagalnay. Ciidamadaas aan ugu magac darnay walaal. Ciidamadaasna insha Allah degmada Muquri ee gobolka Hiiraan.
Waayahay, waxaa u fahmay ciidankan waxay ku biirayaan dagaalka Moqokori iyo Aadan Yabaal oo dalka looga xulinaya khawaarijta. Inooga waran diyaargarowga ciidamada iyo siday ugu diyaarsan yihiin in dabcan dagaalkay ku biiraan oo jibiyaan ama dharbaaxay gaarsiiyaan.
Walaalkayow, diyaargarowga ciidankan aad u wanaagsan yahay 100%. Waxaan dhihi karnaa waa ciidan dhamaystiran oo qalabkiisa ku dhamaystiran, gaadiidkiisaba, isgaarsiintiisa dhammaanteed looga talagalay in walaalaha bariga Hiiraan dega ee beesha Xawaadle looga hiiliyo. Ciidankana runtii kolkii waxaan aaminsanahay inay bedeli doonaan dagaalka ee 8-dii saac ee aan soo dhaaftay ka socday mataqaana idmaha iyo bariga degmada Muquri ka socday inay jawigeeda bedelaan ayaan ugu talagalnay. Soomaalina waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa ku dayato oo Soomaaliya ciidankan mataqaanaa dadkan waa dad Soomaaliyeed, dadkaan mataqaanaa waa dadkii mataqaanaa gobolka Hiiraan ka dagaalamay. In mataqaanaa iyo garab istaag loo muujiyana waa wax waajib saaran jiray walaaltinimo. Muqurina lama kala lahan, waa magaalo Soomaaliyeed, Aadan Yabaalna lamid. Waxaan rajaynaa cududda ciidankaana waxay kusoo kordhin doonaan dagaalkaas mataqaanaa afjar ay kusoo kordhin doontaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Waxaa tahay taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, Dhamme Maxamed Salaad Sheekh. Ee ciidanka hogaaminayso ee ku biiraya dagaalka Moqokori iyo sidoo kale ka socda Aadan Yabaal, ee safarkooda xilligaa ay soo bilaabeen, ee ka waran safarka ku jira ciidanka?
Waxay kasoo bilaabeen meel la yidhaahdo deegaan Elcase iyo Baadikeen ilaa Farlibaax. Ciidamada meelahaas ay kusoo kala gurmadeen. Xalay waxaa mataqaanaa ciidankaas halkaas ayaan kasoo dhaqaaqnay, hadda kulaha soo gaareen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay saraakiil badanna ka qayb qaadan doonto oy mataqaanaa ay ciidankaas ka raaci doonaan. Gobolka Hiiraanna insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa ama gobolkii mataqaanaayey guusha Soomaaliya keena ama gobolkii mataqaanaayey dagaal gebigiisbu u baaba, dagaal Al-Shabaab ay kula jiraan gebigoodba ku baaba ay noqon doonaan. Labadaasay mid qaadan doonaan insha Allah.
Waa gartay taliya. Marka dabcan dhulka iminkaad maraysaan iyo deegaanka ciidanka ka soo baxeen waa dhul sanado hore laga xoreeyey khawaarijta. Bal dhulkaad maraysaan ammaanka ka waran iyo shacab ku dhaqan.
Walaalkay, magaalooyinka waxaan usoo soconay Baadikeena Farlibaax waxay u jirtaa 45 kilomitir. Ciidanka wadada galbeedka gobolka Hiiraan waxay kutusaysaa tuulo kasta ama magaalo kasta ciidankan ay soo maraayeenna gabdhaha iyo shacabkana way u alalaasayeen, waana loo gurbaantumahayey sida walaalahood ay ugu gurmanayaan.
Iyo mataqaanaa ciidanka dadka nabadgelyada iyo ku faraxsanaashada ciidanka ay uleeyihiin, mataqaanaaye soo dhaweynta ciidanka oo magaalooyinka uu marayo oo gulubka ku maraayo ay mataqaana ay kala kulmayaan aa ku tusayso.
Waayahay, dabcan ugu dambeyntii maxay tahay fariinta u dirayso qeybaha kala duwan ee bulshada u socotaan? Waxaa kusii jeedaan dhulka Aadan Yabaal iyo Moqori, halkaasoo laga xulinayo khawaarijta.
Fariinta ugu dambaysoon dirayaa waxay tahay, Aadan Yabaal waxaa degan waa waxaa mataqaanaa lagu laynayana waa dadkeenii ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hogaamiye Cali Cabdullaahi Guulaawe. Waxaan leeyahay waa dadkeenii nimayow, mataqaanaa hadee nin korkiisa biyo kama hagrabee, dagaalka ha loo midoobo, cadowgana waddanka aan ka saarno. Shabaabnimaan dilin kama tagaan, shabaabnimaan dilin kama tagaana, shabaabka aan dilna ayaan leeyahay. Nimankan khawaarijta ana dhagartooda iyo galka bulshada ay ku hayaan ha laga fool jignaada. Annagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan dhiig cusub ku shubno dagaalka ka socdo mataqaanaa Aadan Yabaal iyo Muquri inta udhexaysa insha Allah.